Garbahaagaan taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo, aan u wada duceyno. Berrina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kolley waan loo sheegi doonaa, laakiin markaasaa insha Allah aan
Xanuun ka daran, yani anagoo guriga joognaa sikidiis nagula sheegay. Run ahaantii xanuunkeedana ma aan maqlin, laakiin geeridiina si degdeg ku maqlay. Ilaahay aa naga jeclaaday. Dee aan u wada duceyno walaasheen.
Xataa hadalka oo aan gegefo ama aan maaragtay qof hadal badar aan u hadlo, waxa waaye xatinta iga keenaysa qof wanaagsan ay ahayd.
Waxaan kala soo hadlayaa afaafka hore isbitaal Madiina ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Goordhow halkan waxaa la keenay, Allah u naxariista, Farxiyo Cabdiraxiim oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe. Farxiyo ayaa la sheegay in muddooyinka dambe xanuun uu la soo darisay, balse maanta tii Alle ayay u timid, maanta way geeriyootay. Isbitaalka waxaa ku sugan ehelka Farxiyo, asxaabta iyo weliba qaar ka mid ah dadka si weyn ay u yaqaanaan Farxiyo. Mid ka mid ah dadka yaqaana Farxiyo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen Farxiyo iyo weliba qofkay ahayd, ina tacsiin iyo tiiraanyo ay u direen ehelka iyo weliba qaraabadii ay ka geeriyootay Farxiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada oo ka tacsiiyey Allah u naxariista geeriyo Farxiyo.
Soomaaliyeed, ehlada, qaraabada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe, aan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cedlaysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiin uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkan Dayax. Waxaa geeriyootay walaashan Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax la isku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanaya. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbahaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo, aan u wada duceyno. Berrina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kolley waan loo sheegi doonaa, laakiin markaasaa insha Allah aan insha Allah.
Run ahaantii aniga keliya ma saameyn geerida walaasheen, waxay saameysay bulshooyinka Soomaaliyeed ama dhammaan Soomaali oo dhan. Run ahaantii geeri ka xanuun badan ma ana soo marin. Midda kale, waxaa kidis nagu ahaatay geerida daqiiqada kooban aan maqlay. Run ahaantii aad iyo aad aan uga tacsiyeynayna bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaasheen ha loo soo duceeyo. Waxaa waaye xanuun ka daran, yani anagoo guriga joognaa si kidis nagula sheegay. Run ahaantii xanuunkeedana ma aan maqlin, laakiin geeridiina si degdeg ku maqlay. Ilaahay aa naga jeclaaday. Dee aan u wada duceyno walaasheen Farxiyo. Waxaa leeyahay abaa Ilaahay kuu naxariisto. Waxaa waaye kitaabkaaga gacanta midig Allah kaa siiyo. Ilaahay run ahaantii Farxiyo waa gabar afgaaban, qof bil'aadana gardaraysanin, dulqaad badan, bulshaweynta u samirta. Waa bulshaweynta dhan aa jeclayd Farxiyo. Waa qof aad iyo aad social media mise baraha bulshada ka gaar ahaan haddii aan ku jirno dhalinyarada waxaan ka aaminsanayn gabar afgaaban oo aad iyo aad bulshada u jecel yihiin, Soomaaliduna ay ixtiraamto, ayadana qof wanaag 100% aad u wanaagsan ay ahayd. Intaasaan ka xasuustaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت ثم إليه ترجعون. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeyle waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo miskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariista janna Allah siiyo. Ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duugaa ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka Waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah ya raxma. Wallaahi aada ugu naxay, waxaa waaye ilaa hadda dawaqsanahay. Haddii xataa hadalka oo aan gegefo ama aan maaragtay qof hadal badar aan u hadlo, waxaa waaye naxdinta iga keenaysa. Qof wanaagsan ay ahayd, waxaa waaye qof wanaagsanna dunida ama sii waaraba. Waxaan leenahay walaashay Ilaahay u naxariisto, ehelkay ka baxdana waxaa waaye sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaantaynna waa naga wada baxday, qalbiyadeena Allah noo qaboojiyo, kitaabkeedana gacanta midiga Allah ka siiyo. Allah ya raxma, Allah ya raxma, Allah ya raxma. Waa geeridii igu naxdinta badneed oon ilaa hadda aan la fajacsanahay.
Shakhsiyan ahaanteed maxaa ka taqaanaa?
Wallaahi Farxiyo waa qof wanaagsan. Waxaadna ka dareemi kartaa bulshada isbitaalka imaanayso, isbitaal Madiina imaanayso, iyo sida loo soo buux dhaafinayo iyo sida loogu soo kala ordayo iyo sida qof walba oo uu doonayo inuu aaskeeda uga qayb qaato, taasaaba ku caddaynaysaba.
Maalinta beriya ayaa la filayaa in lagu aaso gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Casab TV, afaafka hore ee isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho.